Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maleegaya inuu shirqool ku khaarajiyo madaxda xisbiyada mucaaradka. Iskudaygan, daawadayaal, aan idiin sheegay maaha ugub. Muuse Biixi Cabdi waxay taariikhdu diiwaangelisay shirqoolkii iyo jidgooyadii uu galay guddoomiyihii hore ee SNM Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddo uu u xidhnaa arrintaasi. Muuse Biixi Cabdi waa gacan ku-dhiigle aan arxan lahayn.
Maalintii Awaare loogu soo xidhay tababarka oo inankaas uu ka mid ahaa dhallinyaradii lagu soo daray, inay yimaadeen meel Dibile ku dhow. Markay yimaadeenna galabnimadii inuu fayliyey Muuse oo siliga ugu dhuftay soo fayla. Inan baa ka habsaamay faylkii. Joog buu yidhi, wuu istaagi waay isagoo isla faylka ka gaadh, xabad buu ku dhuftay, inankii wuu dhintay.
Waayihiisii mugdiga ahaa haddii aad eegtana, waxaad xasuusanaysaa calan caskii dagaalka kula jirtay SNM, xasuuqii 1994-kii ilaa 1995-kii qaybo ka mid a shacabka Somaliland lagu gumaaday, dadkii kala duwanaa ee uu u dilay hankiisa siyaasiga ah. Marka lagu daro kuwaasi dhaawaca, dhimashada iyo afduubkii uu geystay intii uu xukunka hayey, waxaa ka daran shirqool halis badan oo hadda uu maleegayo. Waa khaarajinta shakhsiga ay kursiga ku loolamayaan ee xisbiga 80% shacabka Somaliland hogaaminaya ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muusahan u halcanaya dhiigga shacabka iyo madaxda mucaaradka waxa uu u arkaa inuu xukunka ku joogi karo haddii uu ka takhalluso Ciro iyo qof kasta oo xukunkiisa diidan. Muuqaalkan argagaxa lehna waa mudaharaadkii dhowr bilood ka hor ka dhacay Somaliland. Laba gaadhi oo fulinaya amarka taliya ku-xigeenka ciidamada RRU-da Khadar Laangare oo adeer uu u yahay Muuse Biixi ayaa fagaaro cad waxay qaab shirqool ah ku doonayaan inay ku khaarajiyaan Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Markii xogtaasi la dabagalay, waxaa caddaatay in Muuse Biixi Cabdi ka dambeeyey dabinka lagu khaarajinayay madaxda mucaaradka, balse qadarka Alleh waa ay ka badbaadeen. Sidoo kale waxaa jira howlgallo kale oo ka dhana musharax Cabdiraxmaan Ciro oo Kulmiye ku bannaysanaya dhiiggiisa. Shirqoolkaasi oo Muuse Biixi Cabdi u soo dhiibay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo maxbuuskii wasiirka noqday ee Cabdilaahi Abakor waxay caddayn cad u yihiin abaabulka weerar ee Muuse Biixi Cabdi ku doonayo inuu ku qaado guriga Cabdiraxmaan Ciro, isagoo adeegsanaya ciidamada argagixisada loogu talagalay ee RRU-da.
Ciidan Xamar ka yimid oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna biliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halka yimi qofka xidhiidhka qale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay.
Maantaan ku sheega, maanta Ciro dhowr iyo 30 qof buu ku haystaa magaa meesha oo ciidankiisi oo reer jifadiisiiya oon ciidanka qaranka inuu hubisita, dawladdu way og tahay.
Hadalladan oo ah been cad oo lagu maran habaabinayo bulshada waxa ay ka marag iyo markhaatiba yihiin weerarka gaadmada ah ee Muuse Biixi Cabdi ku qaadi doono guriga musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Caddaymahan aan ku hayo ee muujinaya dhagarta Muuse Biixi Cabdi u maleegaya Cabdiraxmaan Ciro intaasi uun maaha, balse habeenkii 13-ka Noofembar ee lagu dhawaaqay go'aanka mucaaradka ayaa la ogaaday farriin sirdoon oo daaha ka qaadaysa in Muuse Biixi Cabdi madaxtooyada uga yeedhay taliyaha RRU-da ina Axmed Tiir, amarna ku bixiyey inuu xoog ku galo hoyga musharax Cabdiraxmaan Ciro kuna khaarajiyo amaba soo xidho. Haddaba daawade, dhammaan dhacdooyinkaasi waxa ay liddi ku yihiin xasiloonida iyo nabadgelyada iyo sidoo kale amniga Somaliland. Muuse Biixi Cabdina hadda waxa uu bannaysanayaa dhiigga shacabka iyo madaxda xisbiyada mucaaradka sida uu kursiga kusii joogi lahaa. Intaasi uun maaha ee bilo kooban ayaa laga joogaa markii weerar habeennimo lagu qaaday guriga musharaxa Cabdiraxmaan Ciro, balse markaasina Alle waa uu ka badbaadiyey oo dabinkooda umay suuro gelin.
Xalayto abbaara 4tii ama waa ku dhowaadkii salaadda fajar ku dhowaadkeedii waxaa dhacday dhacdo aad u foolxun in ciidan guriga murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani yimaado.
Dhammaan ficiladaasi iyo xogahaasina waxay xaqiijinayaan in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi abaabulayo dhagar maleegan Oo lagu weerari doono guriga Cabdiraxmaan Ciro, waxaana fulin doona ciidamada argagixisada loogu talagalay ee RRU-da loo yaqaano. Waana ficil iyo sidoo kale waxaan ugub ahayn oo Muuse Biixi Cabdi lagu yaqaanay sannado badan.